Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Qodobo xasaasiya ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Ma dhabbaa warka sheegaya in diyaarad ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya gacanta u gashay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xogta diyaaradda ka degta magaalada Baydhabo halkay ka timid, iyo sidoo kale diyaaradda ka degta degmada Waajid ee gobolka Bakool halkay ka timid iyo halkay iminka ku sugan tahay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana war culus ayay ka soo saartay warkay faafiyeen warbaahinta qaar oo lagu sheegay in diyaarad ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya gacanta uu ku dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii ugu xoogganaa maanta laga dejiyey degmada Waajid ee gobolka Bakool, dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilowday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Taliska ciidanka xooggana warbixin carale ayuu ka soo saaray warka sheegaya diyaaradda gacanta u gashay maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey xaysada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waan waan ay wadeen odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo dhinacyo dhexdhexaadayaalo u kala dhexey Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fashil ku soo dhammaatay iyo natiijadii laga sugayay oo aan la gaarin guud ahaanba. Xaalku waa sidee haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo qosol. Haddii shalay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ay isku jareen waaran soo qabasha, maanta halkii ayay taaganta. Dowladda dhexe Soomaaliya saaka waxay qaada tallaabo wasaaradda arrimaha guduhu ay maamul iyo sidoo kale guddoomiyaal ugu magacaawday degmooyinka gobolka Bakool. Isla markii maamulka Koonfur Galbeed ayaa qaaday tallaabo taas la mid, afar degmo gobolka Banaadir ayuu Lafta Gareen u magacaabay guddoomiyaal, taasoo muujinaysa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujis. Waan soo koobaya. Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa garab mar kale u muujiyey Lafta Gareen, wuxuuna weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo mar kale muujinaya in xiisadda u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho lagu markaasi lagu soo dabaalo wada hadal. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan. Waa 24-ka bisha Maaj 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa maanta si xoogan warbaahinta u soo galay in diyaarad ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya oo ciidamo ka qaada magaalada Muqdisho laga dejiyey magaalada ee Waajid, rasaas lagu furay, dib u soo laabatay iyadoo jaahwareersan ay ku degtay magaalada Baydhabo. Arrintaas warbaahinta qaar ayaa faafiya, laakiin warku sidaasi ma ahan, oo warka xaqiiqda waxa weeyaan diyaarad ayaa Muqdisho ciidan ka qaaday, ka dejisa Waajid, halkaas ayayna geysay ciidankaas oo lagu sheegay in loogu talagalay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku gurayso degmooyin ka mid a gobolka Bakool. Diyaaraddaasi si nabadgelya ayay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mana jirin rasaas lagu furay, sidoo kale ma jirin qalqal ay gashay, taasoo ka dhigan in markaasi warkaasi uu yahay mid sidaas ah. Dowladda dhexe Soomaaliyana way beenisay in diyaaradda nooca helicopterka ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhacday maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana uu la wareegay madaxweyne Cabdicasiis. Warkaasna dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku tilmaamtay midaan jirin. Mas-uuliyiinan la hadalnay ayaana u sheegay warbaahinteenna inaysan jirin diyaarad military oo gacanta u gashay maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwo been abuur ah, lagana lehay ujeedooyin gaar. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir ayaa dhanka kale la hadlay warbaahinta, waxaana uu beeniyey in diyaarad ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegeen, isaga oo sheegay in warkaasi ay ku arkeen uun baraha bulshada iyo warbaahinta qaar. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in degmada Waajid lagu rasaasay diyaarad maalintii shalay, diyaaraddaasoo ay lahayd shirkadda Star Ireland, taas oo markaasi ku jirtay marxaladii ugu dambeysay ee soo degista, isla markaana ay ku dhaceen rasaasta kadib markii hawada ay ka soo laabatay rasaasta markii ooda looga qaaday oo lagu furay.
Bayloodkii diyaaradda wada iyo duuliyihii iyo sidoo kale xubnihii kalena ay qaateen go'aan ku saabsan si deg dega inay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddelka dhabta. Maanta waxaa markaa Waajid lagay ciidamo xoogan oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka militariga Soomaaliya qayb ka mida oo loogu talagalay in lagu xoojiyo. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ayaa sidoo kale jira. Mana jirin qalqal diyaaradda maanta ay la kulantay sida diyaaraddii shal. Yaa ka dega marka Baydhabo? Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dega diyaarad ay leedahay Etoobiya, sida la sheegay, oo ay la socdeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaas la sheegay inay ugu tageen qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaas, taasoo muujinaysa in diyaaraddan ay ahayd mid markaasi ay lahaayeen ciidanka Etoobiya. Ma cadda waxay keentay Baydhabo, qalabkay keentay, agabka loogu talagalay. Taas ayaana muujinaysa in diyaaradda ka degtay magaalada Baydhabo ay tahay diyaaraday leeyihiin ciidanka Etoobiya. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si adag u beeniyey in diyaarad ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhacda Baydhabo. Talisku wuxuu ku tilmaamay warkaas mid been abuura oo aan jirin guud ahaanba. War-saxaafadeed ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka xoogga, Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa waxaa lagu sheegay in ujeeddada ka dambaysa been abuurkan uu yahay mid lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Wararka been abuurka ah ayaa la sheegay inay u muuqdaan kuwo markaasi lagu doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna wiiqa kalsoonida hay'adaha amniga dowladda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya. Waa hagaag, bal aynu eegno dhammaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed ee Muqdisho. Saad la socotaan, xalay waxaa jira odayaal ku dhawaaqay in ay waanwaan ka dhex bilaabeen madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waanwaantaasoo ay ku sheegeen inay xal ku raadinayaan. Maxaa cusub haddaba? Sida ku jirtay warka odayaasha dhaqanka, saacada kadib waxaa lagu waday inay ka soo baxaan warqado Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo ku saabsan in la bilaabayo markaan jidka wadahadallada. Laakiin warar kala duwan oo aan ka helay dhinaca Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in wadahadalladaasi ay fashilmeen guud ahaan, natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inaysan jirin go'aan la isugu imaan karo. Odayaasha dhaqanka warkay soo saareen ayaana u muuqanaya mid markaasi ay labada dhinac ee wadahadalka laga doonayay inay xiisadda qaboojiyaan ay bilaabeen diidmooyin kala duwan, sida xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in laba go'aan ay hortaal. Kow, inuu wadahadal daacada la galo, dabcan haddii dagaalkan uu sii socdo ay suurtagal tahay inuu kusoo dhammaado kii Kismaayo kale, iyo sidoo kale in dagaalkan uu u madax banneeyo dhinacyo xukuumadda ah. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa la sheegay inay isku maandhaafeen arrintaas, weliba si carale oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Dagaalka si gaara xukuumadda marka la yidhaahdo, Xasan Eelay iyo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa la sheegay, waa Cabdiqaadir Jaamac ayaa la sheegay inay hormuud u yihiin, laakiin xubno uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa la sheegay inuu ka soo horjeestay. Mukhtaar wuxuu ka mid yahay dhinacyada ku xoogan qabaa'il ahaan magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka, taasoo muujinaysa inuu si qayaxan u diidan yahay qorsho ay hogaaminayaan Xasan Eelay, ee Cabdiqaadir Jaamac, Safiir Ilyas Cali Xasan iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe. Xogta iminka soo baxaysa ayaa sheegaysa in xukuumaddu ay ku kala jabeen laba garab, taasoo muujinaysa isbeddelka la filo karo, natiijo weli in laga gaarin ee labada dhinacna inay guulo kala sheeganayaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray walaac xoogan ku muujiyey xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu kasii darayo khilaafka Muqdisho ee Baydhabo. Markaas ugu horreyn Farmaajo ayaa ka digay halisa ku gadaaman qorshihiisa dhiilada wata ee ku markaasi wajahan dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xaaladda sii cakirmaysa halis ay ku tahay xasiloonida deegaanka, badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed, dadaalada geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay jiraan fursado xal siyaasadeed lagu deji karo xaaladda cakiran haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay la timaado niyad wanaag, wadahadal dhaba oo ay markaasi ka gasho arrimaha doorashada. Farmaajo ayaa horay taageero ugu muujiyey madaxweynaha maamulkaas Lafta Gareen, isagoo sidoo kale dhanka kale ka digay in dalka uu geli karo qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah haddii aan markaasi la gaarin heshiis qaran ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 50 maalmood ay ka dhiman tahay mandatekiisa.
Muddada sharciga ee Madaxweyne Xasan Sheikh waxay ku egtaa bisha May 15-keeda ee sanadkan, waxaana loo baahan yahay is-afgarad ballaaran iyo heshiis siyaasadeed si looga hortago firaaq siyaasadeed oo dastuuriya, ayuu horey u sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan taagan iskood siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo dalka markaasi ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed, kuwa bini-aadanimo oo isbiirsaday, isla markaana si weyn u dhaawacaya midnimada iyo sidoo kale isku haynta dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa imika soo baxaya warbixino qosole. Aan eegno, daawadayaal, haddii dagaalkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud lagu barto uun labada hooyo ee labada madaxweyne, waa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland Axmed Madoobe, oo laysku jira waana soo qabashaa, markaan tiyo kale ayaa taagan, weliba waa ka qosol badanta. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maalintii maanta ahayd waxay magacaawday guddoomiyaal degmo oo lagu sheegay degmooyinka gobolka Bakool in loo magacaabay markaasi guddoomiyaal. Sida wareegtada lagu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha, degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa loo magacaabay guddoomiye. Warqad magacaabis ayaana waxa ku saxiixan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay magacaabista xubnahan ay inay ka timid kadib baahi loo arkay dib u habeyn in lagu sameeyo maamulka degmada Waajid si loo xoojiyo hanaanka dowladnimada. Waxaa marka la magacaabay nin lagu magacaabo Xasan Cabdi Isaaq Botolo, waa Baaloto, oo markaasi loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waajid, halka Maxamed Cabdiraxmaan Juglana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda. Cali Kuulow ayaa loo waa Aadan Cali Kuulow ayaa loo magacaabay isagana guddoomiye ku-xigeenka labaad arrimaha bulshada, halka Ayaanla Dhuux loo magacaabay ee xogayaha degmada dowladda hoose Waajid. Intaas waa magacaabis uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, Wasiir Cali Xoosh. Arrinta marka waxay noqotay ka daro dibadhel. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa degmooyinka gobolka Banaadir u magacaabay guddoomiyaal degmo. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ka jawaabaysa ee magacaabisa wareegtada dowladda dhexe Soomaaliya ayaa magacawday afar guddoomiye degmo oo gobolka Banaadir. Weliba afarta guddoomiye la magacaabay waxay ka soo jeedaan beesha madaxweynaha Soomaaliya, waana degmooyinkay markaasi xilalka ka hayaan. Wareegtada marka guddoomiyaasha lagu magacaabay waxaa ku jira guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, guddoomiyaha degmada Kaaraan, Shibis iyo Dharkeynley, oo markaasi dhammaantood ka tirsan gobolka Banaadir. Ragga la magacaabay ayaa kala ah Cabdi Jibriil Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Nasrudiin Ibraahim Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis, Cabdulle Cali Calasow oo isna loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan, halka Daahir Maxamed Xasan isagana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkeynley. Afarta guddoomiye la magacaabay saddex ka mid waxay qaraabo leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale maamulka gobolka ee Banaadir iyo maamulada degmooyinka ayaa loogu baaqay inay fuliyaan wareegtada lana shaqeeyaan guddoomiyaasha cusub ee uu magacaabo Lafta Gareen. Waxaa maamulka gobolka la faray in degmooyinkan ay la shaqeeyaan guddoomiyaashaana soo dhaweeyaan, xilkana ku wareejiyaan guddoomiyaasha cusub. Arrintaa marka waxay u muuqataa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Yacni dadku way ka dharagsan yihiin wareegto ka soo baxday ee Lafta Garan inaan gobolka lagu dhaqayn, ee sidoo kale wareegto uu soo saaray Wasiir Cali Xooshna inaysan ka dhaqangalayn Bakool. Dabcan maba ahan shaqadiisiiba. Arrimahaas marka waxay muujinayaan inay dhaceen isbedello waaweyn. Taas ayaana ah tallaabooyin aad markaasi loogu hadalhayo warbaahinta gaarka ah, baraha bulshada, iyo sidoo kale yacni in jidkii shalay aan waxba laga baran guud ahaanba, oo jidkii weli uu furan yahay oo ku saabsaneed marka derbiga lasoo taabto aan wada hadalno, marka wiilasha la dilo, marka dhaqaalaha la burburiyo, marka xoolaha la gubo, marka guryaha la dumiyo, dabadeed marka la kala adkaa waayo, natiijadu waxay kusoo ururaysaa war aan wada hadalno oo aan heshiino. Dantu ma u run sheegin labada dhinacba marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inaysan jirin haba yaraatee wax laga bartay tagtadii hore ee markaasi timaadada maantana aan lagu dhaqi karin, taagantana aan markaasi loogu turjumi karin xalkeed. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya. Fikirkaada nala wadaag, daawade. Guddoomiye laga magacaabay Baydhabo ma ka shaqay karaa Muqdisho? Guddoomiye Muqdisho laga magacaabo sama ka shaqay karaa Waajid? Soo dhawaada.